Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho, qabanqaabada oo laga dareemayo magaalada Kismaayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u furtay wadooyinka soo gala madaxtooyada ama Villa Soomaaliya kadib markii uu soo idlaaday kulankii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkii maanta qabsoomay oo buuqla-aan ku dhacay, sidoo kale mucaaradkii oo guud ahaanba fadhiga aana soo xaadirin, waan idila wadaagi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu jeexjeexay kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa wararkii inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wafuud kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa kusoo wajahan maalinka berri ah magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweyna halkaasi loogu sameyn doono. Waxay horudhac u yihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland wafdi horudhaca madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo maalmaha soo aadan imaan doona magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la qorsheynayay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay Muqdisho soo gaaraan, taas oo maanta imaatinkooda uu baaqday sababo jira awgood. Inkastoo la sheegay in beri si rasmi ah u imaan doonaan, haddana toddobaadyada soo aadan magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomi doona shirka wadatashiga oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo weli la isku mari laayahay. Wixii kusoo kordha warkaasi kuwa soo aadan aad ku daawan doontaan. Markaana golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kan aqalka sare ayaa maanta kulan ay wada yeesheen. Waxaa guud ahaanba aanan soo xaadirin xildhibaanada mucaaradka, kuwaasoo guud ahaanba laga mamnuucay fadhiga inay soo xaadiraan maanta. Buuq yar oo kooban iyo sidoo kale haween gacmaha iskula taga marka laga tago, fadhiga baarlamaanka waxa uu ahaa mid degan, islamarkaana si habsamele waxaa looga dooday dhamaystirka cutubka afraad ee dastuurka iyo sidoo kale kan shanaad, kaas oo la doonayo in guud ahaanba la israaciyo. Waxaana warar la helaya ay sheegayaan in berri ay suuragal tahay in sidaa ay salamida kulan kale oo labada aqal isugu imaanayaan u dhaco. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno waxyaabo aadan ogeyn oo ka dhacay Villa Hargeysa kadib kulankii xasaasiga ahaa ee halkaasi ka dhacay.
Runtii maanta waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo xildhibaanada fadhiya golaha iyo guddoonka. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin dulqaadka aada muujiseen saddexdii beri oo ma saddexdii fadhi oo fadhigan ka horreysay, dulqaadka aada muujiseen oo aada u dadaasheen ilaa xad. Guddoonka iyo xildhibaanada dulqaatayba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sababtoo ah wax lala yaabaa ka dhacay meeshan oo aada loogu suurad xumeeyey baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka intaas horta waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoonka intaba, labada aqal. Intaas kadib, sidaad og tihiinba, dastuurkan Soomaaliya waxyaalo kala duwan buu soo maray. Runtii wuxuu xaq u yeeshay in baarlamaan walba intuu istaago meel dhexa looga tago ama aanba la taaban. Lacago fara badan oo aad dhagaha ka maqasheenna waa ku baxday dastuurkan. 50 milyan baa meelaha qaar la sheegahayaa, meelaha qaar lacag bilyan ku dhow baa la sheegahayaa. Waxaas waxaa ka sii daran ba dastuurkan lacagihii ku baxayay dhaqan xumada ka dhacdaa ka sii daran. Runtii baarlamaankan 11aad baarlamaan sharaf leh oo u istaagay nidaam dowladeed inuu istaago weeye. Waad ogtihiin shuruucdii meeshaa lagu ansixiyey oo farada badnayd. Dastuurkana waaba tiirkii afarta cusub aan ka ansixinnay hadda. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka aqlibiyadiisa wuxuu go'aansaday in dastuurkan wax qarashana ayna ku bixin, waagii farta Soomaaliga la qoray oo kale inuu noqdo. Farta Soomaaliga waagii la qoray, marka hore waxaa la soo sameeyey research baa la soo sameeyey, maxaa ku baxaya qarash, maxaa yeelayaa la soo sameeyey, intaasoo milyan oo xilligaas joogtaa la sheegay. Kadib maxaa la sameeyey? Ololihii horumarintaa la aaday, ood ogtihiin. Farta Soomaaliga sidaasaa lagu hirgeliyey. Dastuurkan isagoo aan waxba ku bixin, qof walba oo xildhibaanana uu mushaarkiisa qaadanayo baa la ansixinayaa haddii ala yidhaha. Sidaas baarlamaanka aqlabiyadiisaa go'aansata. Midda kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, baarlamaankan waa 330 xibnood, 331 aan idhaahdo markii lagu daro labada xubnood oo xubin sharafeedda ah, waa 331. Markii research la sameeyey oo aan xogo badan aruurinay, Baarlamaanka magaalada waxaa ka maqan 21 xubnood sidiisaba, inta kale waa joogaan, inta kale waxay ku sugan yihiin meeshaan. Maalin 2024-tii xubnihii baarlamaanka oo dastuurka afarta qodob ansixiyey, xubno ka badan baa jooga magaaladan maanta oo ku sugan una diyaarsan inay ansixiyaan. Sidaad ogtihiinna saddex meelood laba meelood baa la rabaa. 330 markii saddex loo qaybiyo 220 baa lagala rabaa. 110 looma baahnay noqonaysa, 110 looma baahnay noqonaysaa, saasay u dhigmaysaa. Inkastoo qof walba loo baahan yahay, haddana 110 looma baahnay noqonaysaa. Waa joogaan xildhibaanadii ku soo talagalay inay ansixiyaan dastuurkan. Taas horta ogaada dhammaantiin xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba, sidaas ha ogaato. Waxyaalaha kale oo shoobaraha ku saabsan, baarlamaan waa coddeeri iyo ku kala bixid aqlabiyad, sidaasay ku macno fiicanta, laakiin buuq waxba ma taraayo. Waxaan rabnaa marka dastuurkana inuu socdo, doodana ay socoto, guddoonka iyo xildhibaanadana aad ay u dhegaystaan wax walba. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas ku daro dastuurka iyo ansixintiisa. Marka waxyaalo badan oo dibadaha laga sheeg sheegayo lagu daray iyo baarlamaankan furitaankiisii, waad ogtihiin xeer hoosaadka noo yaalloon ku dhaqanno oo baarlamaanka 11aad uu leeyahay, cutubka saddexaad qodobka 21aad firqadiisa shanaad waxay sheegaysa fiiriya, xeer hoosaadka ka fiiriya. Waxaa kaloo fiirisaan cutubka saddexaad qodobka 25aad firqadiisa toddobaadna fiiriya. Intaasba inaad fiirisaan. Ma xirmaya baarlamaanka ama fasax ma aadahaya inta ay qabyo uu yahay sharci yaalla meesha. Sidaas horta qorta, halkaas ay kaga harto saxaafad iyo dacaayadii halkaa ha ku harto. Waxaan rabaa marka inaan aada u soo dhoweeyo saddexdan qodob oo meesha ku qoran. Waa saddexdii qodob oo qaarkeen aan ka qabnay inta badan xildhibaanada muxaafadkaa qaar dood ka qabay meeshaan oo aan diiday saddexdaa qodob. Waad ogtihiin saddexdii qodob waa la soo celiyey. Waxaan marka soo dhaweynaynaa saddexdaa qodob soo celintoodii, afar qodob oo cutubka afraadna ka tirsanayd inaan sidooda ku qaadanno maadaama naloo soo celiyey. Maxay ahaayeen? Kow, madaxweynaha in ay doortaan xildhibaanada labada aqal. Labo, ra-iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara xildhibaanada. Tan saddexaada dee maamul goboleedyada ahayd. Iskuma fogaanayna. Marka waxaan soo dhawaynayaa in kana aan qaadanno, baarlamaankana miir uu ka bado tartiib insha Allahu. Waa joogaan xildhibaanadii. Ummadda Soomaaliyeed been dambe looma sheegi doono siduu u socday baarlamaankan iyo habsami socodka maanta buu ku bilowmay, buu ku dhammaan doonaa ilaa cutubka sagaalaad aan ka gaarna haddii aan la yidhahdo.
Qodobka 49 faqraddiisa saddexaad iyo afraad oo ka hadlaya doorashada xildhibaanada aqalka sare ka koobaad, faqradda saddexaad 49, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kaas ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysano, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afartaasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jabiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona.
Wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo. Laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad: xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga bedelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi slash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelino. Waxaan u imanayaa markii cutub 40 cutub aynu ansixinnay, guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad saddex qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalano deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baanu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob doodoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyeyna kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa cutubkan afraad oo doorashooyinka iyo xisbiyada ka hadlaya. Isbeddelka lagu sameeyey wuxuu u baahnaan doonaa in xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta dib loogu noqdo gebi ahaantoodaba, iyo jadwalka c ee lifaaqa dowlad goboleedyadu awoodaha ay leeyihiin. Waxaa ku xusteen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa la siiyey dowlad goboleedyada oo saddex heer haddana lifaaq aa geliseen. Markaa saddexda heer ma baarlamaankii dowlad goboleedka iyo dowladihii hoosaa, heerka kale saddexaad muxuu yahay? Xildhibaanada ka soo heer federaal ee ka soo baxaya dowlad goboleedka, ma dowlad goboleed guddi doorashay leedahay baa shaqo ku leh, mise guddi doorasho guud oo midaysan baa dalka doorashooyin ka qabanaysa? Halkaana muhmal baa ku yar jira, waa caddayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.